Asalaamu calaykum, waa nabad daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Xogtabis oon aalaaba ku waraysanno aldoorka iyo waxgaradka reer Somaliland. Ku soo dhowaada waraysi aan la yeelanay afhayeenka beesha Sacad Muuse, Aadan Maxamuud Cabdilaahi Laas. Afhayeen, ku soo dhowow warbaahinta Xogta Cusub Midiya. Waxaad nooga warantaa mudaharaad maanta ka dhacay agagaarka madaarka Hargeysa, kaasoo dadkaasi u mudaharaadayeen nin la yidhaahdo Liibaan Cadaala oo ka mid ahaa taageerayaashii xisbiga Waddani ee qurbajoogga ahayd, uu dembiyo qaranka uu ka galay awgeed uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u diiday inuu dalka soo galo. Sidee u aragtaa xayiraadda Liibaan Cadaala uu saaray madaxweyne Ciro?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمر الدنيا والدين. Waan ku dhowahay Xogta Cusub. Su-aasha haddaan ka jawaabo, horta waxaynu dhammaanteen dee la wada socnay maanta mudaharaadka lagu mudaharaadayey airportka Hargeysa ee loo mudaharaadayey ninka Liibaan Cadaale ee ka soo cabanayey ama ka soo hadlayey, ka soo ooyayey Addis Ababa, kiyoo sheegaya in diyaaraddii laga reebay uu soo raacayay isagii, in xaaskiisiina soo raacday, isagana laga reebay. Qodobkaa run ahaantii horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hadduunbuu horta tallaabadii saxda ahayd qaaday, waajib qaranna uu gutay. Sababtuna waxa weeyi, horta Liibaan Cadaalo oo ay dadku Liibaan Cadaalo u yaqaanaan, laakiin ninkaa yar xanuunaasleeyo xanuunsanayaa reeraha dee waddanka ku noolna, qofka xanuunsanaya noocaas oo kale horta kole inay xidhaan baa wanaagsan isagu. Laakiin dee muddo dhan baynu ogeyn yacni wixii uu ku soo hadlayey, sidii uu soo caytamayey, caydaasoo uunan u kala reebin hadday qaran tahay, hadday qor tahay iyo hadday qabiil tahay. Intuu yacna dee muddo dheer buu soo caytamayey, wax alla wixii afkiisa soo maray wuu ku hadlayey, dee si dibjirnimo leh oo yacni akhlaaqad la'aan ah oo dadnimo yaraan ah oo jaahilnimo badani ku jirto ayuu soo caytamayey kiyo dalka dibaddiisa ku maqan. Maanta markii xukuumaddii Kulmiye ay meesha ka baxday ee xukuumaddii cusub ee Waddani ay meesha soo gashay, ayaabuu deetana dee soo cararay, uu is yidhi waddankii tag. Horta madaxweynuhu haddii ay jirto inuu iyo qofka cid kasta oo arrintaa tallaabo ka qaaday inuu Itoobiya ay diyaaraddu ka soo raacaya ay ka joojisaa, horta isagay u danaysay ayaan anu isleeyahay 100% isagay u danaysay, waayo dembigu Hargeysa ka galay ama bulshada reer Somaliland reer Hargeysa qayb ka mida uu ka galay ee caydii lafjabka ahayd iyo dhaqan xumadii uu muddada dheer waddanka kiyo ka maqan uu soo samaynayey ee arrimihii qaranka sida foosha xun markii ay dhibaatadu dhacday ee qof kastoo qaranka reer Somaliland amba qor kastoo reer Somaliland ah dhibaatadii 25-kii bisha dhacday yacna la odhan karayey dareenkooda iyo aragtidooda iyo farxaddooda wax weyn bay ka beddesho, dadku ay mashquulka wada galeen maalmihii arrintu foosha xumi dhacday. Isagu wuxuu yidhi wuxuu sheegay inuu adduun in maalintii ugu farxadda badnaa ay tahay, welibana ay ula mid tahay maalintii Maka la furtay, taasoo dee aqoontiisa iyo aqligaabnidiisa u inoo sheegaysa iyo aragti yaraantiisa. Laakiin waxa weeyi ninkaasi dee bulshadii uu soo caayayey ee uu qabiil ahaanta u soo caayayey horta dee Hargeysay joogtaa. Haddii halkii uu joogay waxba lagaga qaban waayey oo ay tahayba meelo dee dalal horu mara sharciyadu ay ka shaqeeyaan oon qofku yacni siduu doonayo tallaabo una ka qaadi karin, yacni cidda ku xadgudubta inuu sharci ahaan u maro mooyaane oona shantiisa farood waxba kaga qaban karin. Sababta halkan waa Hargeysa, waa Somaliland. Waad imanaysaa ismuu lahayn baan u malaynayaa, laakiin maanta waa kaa soo cararay aqli yaraantiisa iyo durba ku talagalay sidii uu iman lahaa Hargeysa. Marka bulshada reer Hargeysa qaybtii uu muddada dheer soo caayay wax walba kula hadlayey, Hargeysana way joogtaa. Haddii uu yimaado cagaha soo dhigana weliba tallaabo sharciya ayay ka qaadi doontaa. Waxaana weeyi dee arrintaa uu sameeyey foosha xuntiyo waajibkeeda laga marinay ajisaa min jism camal ay tahay ayaa tallaabo adag laga qaadi doonaa waa haddii uu yimaado.
Waa haddii una imanaynoo sidaa lagu celiyo. Horta isagay u dan tahay. Waxa weeye qarandumis buu ahaa, qaranka uu ka soo horjeeday, qabiil uu ku gafay, muddo dheer buu soo caytamayey. Dee waxa weeyaan haddii uu qofku wuxuu doonay iska yeeli karayo, dee malaha noloshiisana may ahaateene. Waxa weeyaan inankaa yara dib jirkaa ee wuxuu doonaba ku soo hadlay, cid wuxuu doonaba ku soo caytameen, cid laafin. Maanta haddii uu Hargeysa yimaado, horta dee tallaabada laga qaadayo cidna loo sheegi maayo, waana tallaabo la xidhiidha dembiyadii uu ka galay dalka, gaar ahaan bulshada reer Somaliland qayb ka mid ah, taasoo haddii uu sharcigu wax ka qabo dee sharciga aan loo marayn, laakiin shan farood loo mari doono. Waxase iyaduna ayaan darro ah nin aan is leeyahay malaha Somaliland shiidka isagaa ugu haysta, laakiin dee suldaan weynoo salaadiintii Somaliland amba suldaanka guuda Somalilandba lagu magacaabi jiray, Allahi raxman raxiimiin, oo geeriyooday oo dhalay, oo aynu mar walba aragno kiyoo dhagaxaanuun guranaya amba shiitamaya oo ciyaalka shiidka u horseeday isaguyo u bilaaba, oo shakhsiyaddiisu ay aad u liidato, oy nasiib darro tahay cidda xataa dee uu nin baa laga hayay walee bakaylow reerkaad bidhigo tahay baa ba'aye. Ay ayaan darro ku tahay cidda uu dee suldaanka u yahay iyo sandaladda uu sheeganayaaba ay ayaan darro tahay, oo suldaan aakhirsabaana oynu hore u ogeyn doorkii hore ina Cumar Doolo markii uu ka soo degayey airportka, dee markhaati madoonta ahayd ee aynu ogeyn oo dhagxaan guranayay sida ciyaalkana uu shiitamayey, maantana sidii iyo si lamida uu yahay. Dee oon aan is leeyahay aad bay muhiim u tahay inuu sharcigu tallaabo ka qaado, ama cidda uu matalaa dee way arkaysaa ayaan darradiisii iyo eedaadka iyo akhlaaqad xumadiisii. Malaha ay fiicnaan lahayd inay cid dhaanto oo akhlaaqad ahaana dhaanta, dhaqan ahaana dhaanta, dee suldaannimona u qalanta inay ku beddeshaan ay u fiican tahay. Laakiin maanta suldaan iska daayo aan la odhan karaynin, caaqil aan lagu sheegi karin, oo ahaa kii isagu markii hore hadlayeyna ka hadli lahaa, imikuu imanayana ka tallaabo ka qaadi lahaa ee yani qaranka iyo dowladda go'aanka qaatay isgarab taagi lahaa, ee odhan lahaa dee inankaa yar akhlaaqad xumadiisa ilahi uu og yahay, magaciisana uu sheeganayo, magac buu la sheeganayaa, ee isagu amba xaalmari ka bixin lahaa amba xaaladda dowladdu ka qaadatay isgarab taagi lahaa. Dee waynu ognahay oo kolley Soomaalida waxay tiraa col iyo dhaamba xagga laga eegay ka yimaadaani. Dee ninkaas suldaanka sheeganaya waa kaa mudaharaadka ka midka ahaa ee ka qaybta ahaa. Dee shakhsiyaddiisuna waa shakhsiyad marka horena layska ogaa, imikana la arkayaba, oo aan is leeyahay talow Soomaalida tirada shuxshuxu kama ilbaxo. Dee malaha ina suldaan lagu sheegay iyo inuu qaab suldaan loo arkaaba waa ayaadaraan is leeyahay. Laakiin dee mar walba suldaankaagii ood arkayso kiyo dhagaxaan u goranayo shiidka qaybta koowaad kaga jira waa nasiib darra, laakiin waxay dhimi doontaa cidda uu suldaanka u yahay. Waxaan arkaya dee waana waajib baa ka saaran sida wuxuu samaynaya iyo ayaan darradiisana way arkayaan shacabkii mudaharaadayey. Waxaan filayaa dee horta ninkani marka koowaad qaranka ayuu dembi ka galay, qarankii uu ka soo jeeday buu ka soo horjeedsaday. Qarankana waxaa u siman dhammaan dee bulshada reer Somaliland oo dhan ayaa u siman. Macnaheedu ma aha madaxweynaha waqtigaa hoggaaminaya dee bulshada u dhexeeya madaxweyne qaran. Qofkii dembi ka galaa wuxuu sharcigu ka qabuun baa loo noqonayaa. Laakiin maadaama uu inankaa yara dib jirkee Liibaan lagu sheegayaa, intaad aragtay aynu ogeyn intuu soo caytamay iyo wuxuu ku soo caytamay iyo muddadii dheeridii soo caytamayeyba, waxay ayaan darra ah shacabkii isaga xaggiisa ka soo jeeday oo u mudaharaadaya, laakiin ay ku wanaagsanayd inay ka mudaharaadaan. Waayo sababtoo ah Soomaalida waxaa tirahdaa waraabaha hooyadii habreertii cunay ma hooyadii buu dayn. Horta qofka had iyo jeer dee dhaqankaana leh, dhibaatadaana samaynayay muddada dheer aynu arkaynay, dee sida uu qabiilada reer Somaliland ka mida u caayayey amba u aflagaadaynayey, aan horena uga hadal. Maanta oo tallaabo ay ka qaaday xukuumadduna u mudaharaadayay inuu yimaado waddanku, waxaan is leeyahay dee shacabkaasi waa shacab malaha dee waajibkii saarnaana ka beedhay.
Iyaguna aad mooddo dee maadaamay u mudaharaadayaan imaatinkiisa inuu markii hore u caytamayna ay ku garab taagnaayeen ay kula socdeen bay ka dhigan tahay. Markaa dembigii markii hore Liibaan Cadaala ku koobnaa dee waxa ay iminka marka la eego wuxuu noqonayaa dembi kaba buuran oo ka weyn kii hore, oo waxay ka dhignaanaysaa dee shacabkii maanta u mudaharaadayey waxay ku qanacsanaayeen amba ay ku taageersanaayeen aflagaadadii iyo edabdarradii uu qabiilada reer Somaliland qabiil ka mida uu muddada dheer kusoo samaynayey. Dee waayo hadday dad hagaagsan yihiin, hadday yihiin dad iimaan qaba, dee waa bulsho badan dee beeshaa uu ka soo jeeda Ciidagale waa bulsho fara badan oo sheekh iyo shariifba leh. Kama wada sinna mudaharaadkana, kama wada sinna. Waxaan filayaa taageerada ay ku taageersaneen aflagaadadana kama sinee, laakiin intii aynu arkaynay mudaharaadaysa waxay ka dhigan tahay way ku garab taagnaayeen, iyagooy ku wanaagsanayd maanta inay halkay xukuumaddu go'aanka ka qaadatay go'aanka xukuumadda ay isgarab taagaan ay xoojiyaan. May samayn, laakiin waxay maanta o dhan u mudaharaadayeen siduu iman lahaabay dalkii dadkaba u gubayeen. Dee isagii gubayee ku faraxsanaa cadowga waddanka ku soo duulay ee guusha shisheeye ee cadowgii aynu la dagaalamaynay ee ciidanka qaranka dhibaatada soo gaadhsiiyey isagoo ku faraxsanaa, horta shacabkaasina kama dhacaan. Waxaansan leeyahay inankaa yaree dibjirkii een cid xidhatana aan lahayn, xigto qabsatana aan lahayn, caqli qabtana aan lahayn, aqoon qabatana aan lahayn, dee ayaanka daran haddii uu yimaad, haddii dibadihii uu joogay tallaabo lagaga qaban waayey, waa jaanis wanaagsan, waa fursad wanaagsan, waa arrin aad u qaaliya inuu yimaado dalka, kadibna laga guto waajibkii iyo edabdarrooyinkii uu sameeyey in tallaabo ka dhana laga qaado, oo haddii welibana aan sharcigaba loo dayna shan farooda iyo calaacala. Marka waxaan leeyahay arrintaasi iyo nidaamkaa aynu maanta arkayna dalkii airportkii iyo laamiyada loogu shidayey taayirada, dee waa ismadhaantiyo dhasheedii iyo dadkaa caytamayey ee qaylinayey ee lahaa ha yimaadee qofka hagaagsan u haysta iyo isaga soo socdayba, dee waxay ku qurux badan yihiin malaha in dadka in cilaash la geeyey oo caafimaad ahaan loo diray, laakiin waa ka aqli. Hadduu aqli ka yahayna dee adduunka inkastoo aqligeedu liidataba in lamidaa jirta, qof walbana qof la qasta ayaa jira. Marka dib jirkaa Addis Ababa joogaa, haddii uu halkiisaa joogana kolley waxaan filayaa dee reerkii uu caayis qarniga dhan uu soo caayay Subeer Awal halkuu joogaba in joogtaa jirtay, ciddii ag joogta buu waajib ka saaran yahay. Hadduu halkan yimaadana dee hadalkeedaba dee dhammaan waxa weeyaan waa santaraalkii oo dee ciddii wuxuu doona uu kusoo sameeyey soo caytay muddada dhan uu soo caayay soo aflagaadaynayey, isna Hargeysa kusoo socda, Hargeysana way joogtaa. Marka xilligeeda taasi iyo goorteeda iyo goobteeday noqon doontaa haddii Ilahay idhaahdo.
Afhayeen, waxaa jira in maanta dagaal ballaaran uu ka dhacay gobolka Sanaag, kaasoo ciidamada qaranka Somaliland ay si xun ugu jabiyeen kooxaha huwanta nabadiidka ah oo dhowr jiho dagaal ka soo qaaday. Sidee kuula muuqataa guusha ciidamada qaranka Somaliland iyo jabka baahsan ee gaadhay kooxaha nabadiidka ah?
Su-aasha labaad haddaan ka jawaabo, waxa weeye horta niyo dee waxa weeyaan waqti dagaal baa lagu jiraa barigana, dee horena dagaalu uga soo socday, iminkana dagaalkii waa ka soo cusboonaaday, dibna inuu usii socdo weliba waa laga yaabaa. Laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaynu ognahay dagaalkii ay maanta soo qaadeen saddexda jiho ahaa in saddexdii jihaba ay ku jabeen, maxaabiistoodii in la hayo, tiknikadoodii in la hayo, saanadoodii in la hayo, goobihii ay ka soo duuleenna weliba in la dhaafiyo. Maanta ay ciidamadii qaranku iyo ciidamadii madaniga ahaaba iyagoo isgarabsanaya ay goobihii ay kasoo duuleen ay dhaafiyeen, oo dhammaan halkay markii hore kasoo duuleen iyo halkii ay kusoo duuleenba gacanta ciidanka qaranka iyo ciidanka madanigu ay gacanta ku hayaan. Dagaalkaasoo ah dagaal dee qorshihiisa iyo istaraatiijiyaddiisa iyo nidaamkiisaba wata, oo dhammaan cadowga Somaliland oo dhan mid dhow iyo mid dheerba ay dabada ka soo riixayaan, diyaarna ay u yihiin in qarannimada Somaliland lagu waxyeeleeyo. Dee Ilaahayna uu arkayo qarankan aynu ku noolahay, ciidan iyo aynu ku noolahayna Ilaahay ciidan xoog leh Iyo ciddii uu siiyeyba dee waajib baa ka saaran. Cadowgaas soo bahaystayna horena way isku soo bahaysan jireen, guulle kamay gaari jirin, gacantoodana waxba may soo geli jirin. Maantana shacabkii reer Somaliland waa u diyaar dalkooda iyo dadkooda waa inay ilaashadaan nabadgelyadooda. Waa u diyaar cadow kasta oo magac kasta laho, meel kasta laga soo abaabulay ama meel kasta laga soo diyaariyey inuu guuldarro iyo gacmo maro kala noqdo. Waa shay horena u soo dhici jirtay, maantana dhacday, welibana maanta si qiimo iyo qaaya oo aad yacni wax loogu farxo ah inuu ciidankaa qaranka iyo ciidamada madaniga ee isgarabsanaya ay guulihii ugu muhiimsanaa ka gaadheen, maxaabiistoodii gacanta lagu hayo, hubkoodii gacanta lagu hayo, gaadiidkoodiina gacanta lagu hayo. Waana lagu qaban doonaa intii hadhayna weliba waa lagu daba jiraa. Oo waxaa aad u suuragala berri ilaa haddii la helaa iyo saacadaha soo socdaba in warar badan oo ka sii culculus oo ka sii faa'iido badan oo ka farxad badani ay ka soo kordhi doonaan goobtaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay reer Somaliland dhammaan goob kasta iyo goor kastay joogaan, waar dalkii iyo dadka waa lagu soo wada duulay. Waa waajib ina saaran, waa waajib dhammaanteen ina wada saaran, waa waajib qof kasta saaran, waa waajib dalku inagu leeyahay, waa waajib ay mudan tahay in dhammaanteen aynu wada gudano inagoo gacmaha is haysana. Dadkuna markay quluubtoodu midowdo ee quwaddoodu midowdo, ay midowdo, cadow kasta oo ka hor yimaado iyagaa ka guulaysanaya, iyagaana ka gacan sarraynaya. Marka waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyaynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, geesiyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa aynu ku huridno, kuwa waajibkooda gudanaya, kuwa cadowgii dalka ku soo duulay waajibkooda ka gutay, iyo ciidamada madaniga ee gacan siinaya ciidanka qarankaba. Waxaanan leeyahay shacabka had iyo jeer ka soo hadla goobaha dagaalka iyo qaabkay wax u dhacaanba, horta shayga koowaad amba hantida koowaad ee qarankana leeyahay waa ciidanka militariga amba waa ciidanka qaranka. Marka ciidamada madaniguna waxaynu ognahay inay yihiin ciidamo waajibkooda gudanaya oo gacan siinaya ciidankooda qaranka oo qayb ka qaadanaya cadowga ku soo duulay dalkooda. Laakiin number one, shayga hantida koowaad ee dhammaan qaranka reer Somaliland oo dhami wada leeyahay waa ciidanka qaranka iyo ciidanka caawinaya ee madaniga ah. Marka qudh iyo qof baynu isku garab taagno, hareeraha la iska taago. Waxa weeyi waynan u ducaynaynaa, waajibka ay guteenna waa waajib xaq loogu lahaa, laa shukru calaa waajib. Waxaan leeyahay arrintaa dagaalkaa bariga ka socotaa waa arrin ka ballaaran sida loo haysto, waa arrin ka mug weyn sida loo haysto, waa cadow meel dheer ama meel fog iska soo garabsanaya oo iska soo daba fadhiya oo siyaasad siyaasiyiin waaweyne ay riixayso oo dowlado waaweyn riixayaan. Marka inagoo Ilaahayna kaashanayna, Ilaahayna tala saaranayna, waxaan rajaynaya insha Allah bismillahi kariim mar walba guushu inay dhankeena noqoto, ciidanka qarankana Ilaahay ka yeelo kuwii mar walba guulaysta, goobtii la istaagana ka guulaysta cadowga. Innaguna haddaynu nahay bulshada reer Somaliland, qof walba inuu waxa ku waajiba inuu iska rab taaga ciidanka qaranka, lana wada diyaargaroobo insha Allah bismillahi kariim. Waxaan inoo rajaynayaa guul iyo gobonimo meel goob kasta iyo goor kasta insha Allah bismillahi kariim. Dhammaan bulshada reer Somaliland waan salaamaya meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay habeenku ha idin wacnaado.
Daawadayaal, waraysigii aanu la yeelanay afhayeenka beesha Sacad Muuse Aadan Maxamed Cabdilaahi Laas intaas ayuu ku eg yahay. Intaan ku kulmano barnaamijkan oo kalea, waxaad kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.